Yurub ma ka cusubi, laakiin wadanka meesha ay joogtay ku cusub tahay. Luuqadiisa ma aqaano, weli isdhexgal ma sameynin, meel ma aadin, luuqad ma baran, waxba ma aqaanin. Ninkii aan u guuray oo wadankaas deganaa, waxay tiri wejigu ii bedeshay, stress igu dhacay, waa isla hadlaa, inaan waasho wax yariisa iga dhiman. That means wuxuu ogyahay, tiri, meela aada inuusan ogeyn iyo maku rabi oo cad oo meel igu soo gambaneen buu igu dhahay. Waadi salaamay Soomaali Maxamed, khaasatan hooyooyinka igu xiran. Waxaad ii rajeeya inaa caafimaad qabtiin. Soo dhawaada, waa nigii mar kale muuqaal cusub. Hadduu channelkii kugu cusub yaa, marka hore subscribe-kii saar, gambaleelka furo, saaxiibadii kamid noqo, like fara badan saar, soo channelkada uu kor oo kaco. Sababtoo ah isbuuc baa waxaa la isaaray strike. Strike la isaaray wuxuu ku riday channelkayga dib u dhac, waana wax caadiya, normal ah oo qof kasta markii la saaro ku dhaco. Wax aniga cusub ma ahan, laakiin idinka igu xiran baa ka saari kartaan ciladaasi. Like fara badan hadaa ii saartaan, share gareysaan, waxyaaba fara badan u sameysaan, and then wuu iga bixi doonaa insha Allah. Soo dhawaada. Maanta waxaa dib wadaa video muhiim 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 jiddan ah. Ilaah waxaan ka baryaa hooyo kasta oo qurbaa ilmo ku haysato iyo meel walbabo inuu culays ka haayo inuu Ilaahay ka dulqaado. Hooyo waxaa idiin wadaa culeys fara badan u hayo, meel wax ka bilowda la garan weyday, kadibna sheekada ay lasoo wadaagtay jeclaysta inaa idinla sii wadaago, kadibna aad kula talisaan kuna darsada xisaabta. Waxaa igu xiran hooyooyin, maasha Allah tabaaraka Allah, maamooyin waaweyn, welibana mas-uuliyiina, garta kala gooya. Wallahi bilaa maalin markaan digital marketingan kasoo hadlaya, lambarkeyga soo dhiga hoos. Lambarkaas dad badanaa iska barana iga soo qabtay, waa WhatsAppka lambarkeyga shaqada waaye. Okay, qaarkood kusoo biira digital marketinga ka caawiyey, qaarkood si caadi isku baranay. Anyway, waxaa rajeynaa inaad gabadhaas waxaa kula talinaydeen oo tala fiicana. Dee ani kulley waa siiyey taladaasiin, waa idinla wadaagayaa. Laga yaaba in hooyo kala anfacdo, adigana sidoo kale comment noola wadaag. Gabadhan waxay tiri Yurub ma ka cusubi, laakiin wadanka meesha ay joogtay ku cusub tahay. Yurub sanado fara badan ay joogtaa, ma rabi sanadka inaan sheego inta uu yahay. Sanado fara badan ay joogtaa Yurub, laakiin waxay tiri kuma cusubi. Yurub wadan kamid ah ba wuxuu joogaa ninkeeda. Gabadha waxaas ilma haysataa. Okay, waxay tiri wadankaas waan ku cusubahay, muddo sanad baan joogaa. Okay, luuqadiisa ma aqaano, weli isdhexgal ma sameynin, meel ma aadin, luuqad ma baran, waxba ma aqaanin, waan ku cusubahay. Waxay tiri ninkii aan u guuray oo wadankaas deganaa, maadaama asaga uu deganaa, yani asaga u guurtay, ma fahantay? So maadaama ayada qofka guuray ee tahay, ninkii meesha loogu tegay oo magaalada deganaa waa ninka ayada qabo. Waxay tiri wejigu ii bedeshay, hadalkiisa, dhaqankiisa, wax walba wuu bedeshay. Waxay tiri hadal wanaagsan kuma haysto. Waxay tiri biil ima siiyo oo halkaara isticmaalnaa. Waxay tiri yacni asaga dhanba wuxuu ii noqday, tiri, nooc kale. Stress igu dhacay, waa isla hadlaa, inaan waasho wax yariisa iga dhiman. Okay, macnaa stresska dartiis. Okay, waxay tiri maanta u dambeysay, markaas ayadoo sheekada ii sheegayso, maanta u dambeysay wuxuu ilahaabay tiri nolosha adigaba ma ku faraxsanay. That means wuxuu ogyahay, tiri, meela aada inuusan ogeyn iyo maku rabi oo cad oo meel igu soo gambaneen buu igu dhahay. Gabadha marka waxaa iga hoos baxday inaa weydiiyo wadankii hore ee ka imaado intaas sano ee ku nooleed maxay ugu noqon weyse? Su-aashaas iga hoos baxday, laakiin se wax igu sheegtay waxay u muuqatay yani ama taladii u rabto gabar yani meel u noqoto aan lahayn, laakiin sababta ma weydiinin. Sababta meesha ka imaada ugu noqon weyse ma weydiinin. Marka waxay tiri maadaama luuqada aqoonin, waxba aqoonin, ninka wejiga ii bedashay, noloshaada maku faraxsan igu yiri, hadal wanaagsan aan ku haysanin, biil aan ku haysanin, halkaaraa wada isticmaalna anaga dhan, wax darac baata ima gaday bay tiri, halkaas kaaraa wada isticmaalna. Waxay tiri kaanoo dhalo dhalo inaa ku jiro afka ka xirana oo meelaha ka neefsad aan la ahay baan dareemaya, bay tiri, inaan waashan wax yar iga dhiman. Go-aan waxaan gaarin iskaga tago oo gaalada isku dhiibo, laakiin waxaan garan la-ahay, bay tiri, meel aan wax ka bilaabo. Yacni sababta u fahmay inay meelay ku noqoto aysan lahayn waxay tahay, waxay tiri waxaa go-aan ku gaaray inaan gaalada isku dhiibo. Yacni aniga waxaa u fahmay maadaamay go-aan gaartay meesha ay joogto dadka jooga inay isku dhiibto ee go-aan ku gaartay, inay meel u noqoto aysan lahayn. Waa aniga ra'yigeyga, anigana waa iga hoos baxday, su-aashaas ma weydiinin. Okay, anyway, waryaada ku daalinin. Gabadha waxay tiri meel wax ka bilaabaa garan lahay, meel afka aadiyina ma aqaano, go-aankayga waa gaaray. Waxaana gaaray maalinta igu yiri gurigan iyo adigoo mid ku faraxsan, noloshan ku faraxsanay buu af cad ii yiri, inaa gaalo isku dhiibaa rabaa, laakiin intee wax ka bilaabaa? Talada aan siiyey baa idinla wadaagayaa.
Qaar badan isku ra'yi, maadaama wax badan qurbaha joogo, wax badan fahansanahay, laga yaabo inay taladan qof kale anfacdo. Adigana wax siinaysid hoos ugu wadaag, yacni inay wax badan aruursatay rabtaa. Waxaan ku yiri, maadaama hooyo tahay, yacni stress iyo dhibaato fara badan aa sheeganaysid, ninkin oo ku dhahay maku rabo, de waa maku rabo, sooma? Noloshaan iyo adiga makugu faraxsan, waa maku rabo, sooma? Uu ku dhahay meela aadan aqoonin, laakiin go-aan aad ku gaarta inaad gaalada isku dhiibto waa saxan tahay. Waxaan ku dhahay, haddii aad isku dhacdiin oo buuqiina uu sii bato oo markaas waa buuqnaaba tir, sooma, oo gaalada ay idinku soo baxaan, markaas dad oo qeyr mas-uuliyada agtooda ka noqonaysaan, markaas ilmihiina lasoo faragelina, okay? Laakiin hadda maadaamuu go-aanka yahay, yani maadaamuu dhibka adiga ku haysto oo ilmaha iyo asagaba shaqo aysan ku lahayn dhibka, oo dhexdiina ay soo geli karin qolada ilmaha, gaalada kuwa ilmaha waxaa jirto meel la tago oo la dhaho Mutter hooyada iyo ilmaheeda. Dib luuqad dooshka waa iloobe. Anyway, luuqad hooyada iyo ilmaheeda meelaa jirto oo hooyooyinka ay tagaan, waa guryo ee loogu talagalay hooyooyinka ilmahooda aan guryihiisan ama dhibaatada ka cabanayo. Waxaa ku dhaha si toos ay meeshaas u tag. Meesha hooyooyinkii ilmaha ee la geliyo waa guryo, ayagaa ku caawinayo, ayagaa wax kasta kuu xareynayo, ayagaa yani guri kuu raadinayo, hadhow guriga xataa ayagaa kuu firaashayo, way ku caawinayaan. Yes, hooyooyinka way ka cabsadaan, laakiin xilliga laga cabsado iyo xilliga aada ka cabsanin adin kala sheegaa. Xilliga aad ka cabsanaysid waa xilliga kiis uu kugu furan yahay, waa xilliga tusaale adi ninkaas ku dhacdaan oo buuq isku dhex galo oo dowladda idiin timaado oo qolada ilmaha baaritaan idinku hayso. Xilligaas maadaama baaritaanka uu zaaid lagugu hayo oo ilmaha lagugu kontroolayo, xilligaas waa laga yaabaa inay cabsi ay noqoto. Laakiin hadda ilmaha shaqo kuma lahan, adiga ilmaha waa is wadataan, laakiin ninka iyo adigu dhib idinka taagan yahay, maadaama adiga hooyada ah aa ninkan stress iyo buuq dhib aa ka cabanaysid, okay, daas ahaan shaqo kuma laha. Marka qolada ilmaha, qoladan waxay si qaas u caawiyaan hooyada iyo ilmaha, ama meela haysta deegaan haysanin ama dhibaato gooni hooyada haysato bay si gooni u caawiyaan. Guriga iyo deegaanka iyo waxyaabaha lagu xareynayo iyo warka waxaasay ka caawinayaan. Meel aa kusii noolaatan way kusiinayaan oo gurigaasa kusii noolaanaya, hadhowna guri ayagaa ku xareynayo, hadhow ayagaa ku firaashayo. Kiiskaada kiis ilmo iyo Jugendamt quseeya ma ahan, ee waa kiis adiga ninka isfahmi weyseen, kadibna ayaga u timid. Soo Soomaalida laakiin inta badan way ka cabsataa, okay? Meesha hooyooyinka ilmaha tag baan ku dhahay, xaaladaada u sheego ninka inaa isfahmi laadihiin, wadankan aad ku cusub tahay, ilmaha meeshan aad ku dhashay, wax kale kasii hadlin baa ku dhahay. Isfahan daro labadiina inay idin haysato bes, xataa stress hadhihin baa ku dhahay. Si aniga wax igu sheegtay ha ugu sharaxin baan ku dhahay. Wiilkan waa isfaham weynay, maadaama marka hore laba meel kala nooleen oo hadda isku soo guurnay. Soo marka laisku soo guuro, gaalada way ogyihiin dadka inay isfahmaan u baahan tahay. So waa isfaham weynay. So maadaama isfaham weynay, ma rab inaan lasii noolaado, that's it. Dhibaato dheer xataa sii sheegin baa ku iri, ma rab inaan la noolaado bes. Maadaama hooyada iyo rabninka in la noolaato, saasay kuu caawinayaan. Soo kiis ilmo iyo arrin kale quseeyo ma noqonayo, mana ahan, okay? Saas ani kula taliyey. Way ku caawinayaan, waxyaaba inay kula xareynayaan, lacagaaday kula xareynayaan, wax walbay kula sameynayaan, guri bay kula raadinayaan, guri bay ku helayaan, xataa gurigaas firaashkiisa way kaa caawinayaan, ilmaha iskool wax kasta wax kasta ayaa ku dhameynayo. Saa sheegta ilmaheedan way yaryihiin. Anyway, ani saasaan kula taliyey. Adiga i daawanayo, inay talo korsatay rabtaa, maxaa kula talin lahayd inay sameyso, maadaama ay go-aansatay, maadaama asagana u muujiyey oo dhahay ma ku rabi, maadaama dhibaato fara badan weliba ii sheegtay ee jirto gabadha, yani ay tiri haddaa lasii noolaado waa ku waalanaa. Laa yukalif Allaha nafsan ilaa wascaha. Ilaahay guurkan wuu baneeyey, furniinkan wuu baneeyey, laakiin hadiiba gabadhan nafteeda iyo maskaxdeedaba heerkaas ee maras taagan tahay, haddaan sii noolaado waa waalanaa oo stress xun ay dareemeyso. Soo inay dadka xataa kala nafisaan way fiican tahay, okay? Adi hooyadaas dhibaateysan oo arrintaas haysato, maxaa kula talin lahayd? Laakiin ma weydinin sababta wadanka ka imaaday ee ugu noqon weyso, sababtaas ma weydinin, laakiin saasaan kula taliyay. Ayadan waxay iiga caddeed inay rabto inay meeshaas dadka jooga ay isku dhiibto. So I think inay sabab jirto meeshaas ay ugu noqon karin. Anyway, maxaa kula talin lahayd hooyadaas? Maxaa dhihi lahayd? Wixii khibrad ah dhaanto ama anaa isi dhaanto, commentiga igu reeb.